Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal waa idin salaam walaalay Soomaali meel walbaa ka daawanaysaan. Walaal soo dhawaada, soo dhawaada. Walaal waa idin salaamayaa. Commentiga iisoo qortaan, maasha Allah, maasha Allah, kheyr ilaaha idin siiyo. Wallaahi wax weeyaan macnaha farxad weyn igelisa markaan arko wanaagiina sidaad waxyaalaha aad iisoo qoraysaan, maasha Allah. Wallahi waxa igu qasbaxa nafteyda inaan more aan bushgareeyo, aan wax idiin suubiyo ayaan jeclaa insha Allah. Walaal aad baad u mahadsantihiin. Idinkan waxaan rajaynayaa wanaagga ayd rabtaan in Ilaahay ka badan Ilaahay inuu idin siiyo insha Allah. Groupka waa idin salaamaya insha Allah. Salaan gaar baa idin wada salaamaya dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Aasiya waan salaamaya, Safiya waan salaam, Steex waan idin jeedaa hawshaa ku jirtaan. Ilaahay idin fuday dhammaantiin insha Allah. Kulligiin salaam, salaan qiimala ayaan idin soo jeedinaya insha Allah. Marka waa walaashin Amiira. Marka halkan waxaan rabaa in tusi contraction. Contraction dhowr jeer baad iga maqasheen contraction, contraction. Marka maanta wax qaar badan baa isku keenay sood aragtaan sida loo dhigayo inaad aragtaan, ma garatay? Marka wax walba marka sentence ku jiro saas ayuu micnihiis ayuu noqonayaa. Sentencekii markaa la raaciyay ayaad ku garan kartaa micnihii wuxuu u socdo, ma garatay? Marka waxaa kaliya oo wanaagsan halkan buwaagta la qoro ma arkaysid contraction, kuma arkaysid. Haddaad jaamacad gasho essay aad qorayso contraction lagama rabo, ma garat? Which is really something fiican waa insha Allah oo aadan looma baahan inaad ka walwashid markasta oo aad tirahdo, "Oh my God, jaamacad haddaan waxaana laga rabaa." Qofkaa ma rabto. Jaamacad waxay encourage ku simin inaan caadi u kala bixiso. Hataa buwaagta la qoraayo kala u fiirso, kuma arkaysid waxaan. Marka insha Allah laakiin qaybaha hoose uun ayaa lagaa barayaa si aad ogaato insha Allah. Haddaad internetkaad ku aragtid oo kale aad ogaatid siduu wix loo qoraayo insha Allah. Bugi qalin qaado, ku qoro, meel dhigo, so at least xasuus ahaan hadduu ku soo maro si aad u fahanto waxa laga wada insha Allah. Marka gabadhaydaan u dhiibayaa, iyadaa idin akhrinaysa haddii ala yiraahdo. Intaan u dhiibin ka hor waxaan idin tusayaa waxyaalaha isku wixii guduud aan ku dhigay oo dhan waa waxa oo isku markii contraction laga dhigto isku si loo qoro ayaan isku soo dhameeyey. Mujeeda halkan oo kale: it is, it has, he is, she is, she has, that is, this has, he has. Waxaan oo dhan mujeeda waa apostrophe s, mujeeda it is, mujeeda apostrophe s, apostrophe, mujeeda all of them waa u jeedaa. Qoraalkii gadaal marka la isku soo gaabo qoraalka isku si ayuu noqonayaa, isku si ayuu noqonayaa. Kanoo kale waa easy, waa la fahmaya. Hadda kanoo kale dad badan they really have difficulty this one. Dad badan ayaa kan ku wareera, ma fahmino? Sababtoo ah markaad aad cusub tahay it will maa laga wadaa, maxaa kaloo waad wareereysaa, ma garatay? Hadda kan oo kale you will, ma jeedaa? Marka insha Allah qalin qaata, qora: it will, he will, they will, she will, we will, you will, who will, I will, all of them mujeedaa. Subject apostrophe double L, mujeeda apostrophe double L, apostrophe double L, all of them as you can see, waa u jeedaa. Marka insha Allah saa u baro haddii la yiraahdo. Gabadhaan idin akhrinaysa insha Allah. Kan waa aragta easy waay. Kuwan waan soo aragnay: did not, do not, does not, did not waan soo aragnay. Kan must not weli must not nama soo mar insha Allah. Waan baran doonaa must not, mustn't waan baran doonaa. Kanoo kale aad ayay dadku ugu wareeraan: he would and he had. Marka heedkan and heedka heed marka aragtid waxaas leedahay muxuu yahay? He would maa laga wadaa or he had maa laga wadaa? Waad ku wareeraysa, laakiin sentenceka markaad fahanto ayaad ku garanaysaa in ereygaasi meesha u socdo, ma garatay? Aad u socdo. Marka insha Allah qorta, barta, mujeedaa he would sida loo qoray, he had sida loo qoray, mujeeda. Marka saas oo kale insha Allah ku wareerinaan rabaa. Qalin warqad qaata, qorta insha Allah. Kan easy weeyaan, kan easy. Have not, had not, kan dhib malaha. Kanna dhowr jeer aad soo aragtaan. This I am kan dhowr jeer muddaa soo aragtaan. Hadda kan oo kale fiiriya: she had, she would. Marka hadda halkan mujeedada aragtid isku marka la akhrinayo isku si baa loo akrinaya kuwaane, ma garatay? Laakiin marka micnaha sentenceka lagu daro completely different micnuu ka yeelanaya. Marka she had haddaan ku dhaho, she would haddaan ku dhaho, isku micno ma yeelanaya, ma garatay? Laakiin qoraalkii halkan marka contraction waa isku si. Marka walaalayaalo qorta insha Allah, ogaada, ma garatay? Ujeeda she had, she would, they would, he had, I would, mujeda all of them, you would, mujeda you had, all of this waa ujeeda inay waxay yihiin.
Just apostrophe d, apostrophe d, apostrophe d inuu yahay. Marka insha Allah aynu ka soconno ka kan. I have easy waaye, I have, ma garatay? Okay, this kan oo kale mujeeda, we had, weed, we had, mujeeda, weed. Marka insha Allah kan easy waaye. Was not, wasn't, kaas easy waaye. You are waan soo aragnay, muddo dheer baan soo baranay kana, mujeeda, apostrophe re waan soo aragnay. Hadda mujeeda kuwan oo kale, apostrophe re, apostrophe, all of them, mujeeda, waa isku si, mujeeda. And what are they? You are, they are, we are, there are, those are, mujeeda. Marka lasoo gaabiyo waa ujeedaa inay isku sii noqonayaan insha Allah. Halkan should not weli ma soo qaadanin, laakiin wax oo wax lagu wareeraya kaa ma aha. Will not kan wax lagu wareeraya ma. Won't, mujeda, would not wax lagu wareeraya maaha kaas. Kan waxaa laga yaabaa in xooga ay ku wareertid, sababtoo ah waxyaalo qaaroo lamid ayaa jira, mujeda. Kan waxyaalo qaaroo lamid ayaa jira. Kan oo kale, we have, they have, I have, you have, mujeda, apostrophe ve, apostrophe ve, apostrophe ve, mujeda. Waxaa laga yaabaa inaad xoogaa ku wareertid insha Allah, laakiin waad baran doonaa, waad baran doontaa insha Allah. Mar walba marka lasoo qoro casharada u fiirso, meeshaa ku aragtid, oh, meesha ku jiro casharkaasi. So insha Allah aan halkan ujeeda were not waan soo qaadanay, should not ma aan soo qaadanin. Okay, insha Allah casharkaas intaasuu nagu egyahay. Marka kan kale aan gelayna haddii la yirahdo.
Contractions. Is not, isn't. It is, it's. It has, its. He is, he's. She is, she's. She has, she's. That is, that's. This has, this's. He has, he's. Here is, here's. There is, there's. Are not, aren't. It will, it'll. He will, he'll. They will, they'll. She will, she'll. We will, we'll. You will, you'll. Who will, who'll. I will, I'll. Did not, didn't. Do not, don't. Did not, didn't. Do not, don't. Does not, doesn't. Did not, didn't. Must not, mustn't. He would, he'd. He had, he'd. Have not, haven't. Had not, hadn't. I am, I'm. She had, she'd. She would, she'd. They would, they'd. He had, he'd. I would, I'd. You would, you'd. You had, you'd. I have, I've. We had, we'd. Was not, wasn't. You are, you're. They are, they're. We are, we're. There are, there're. Those are, those're. Should not, shouldn't. Will not, won't. Would not, wouldn't. Where is, where's. What is, what's. We have, we've. They have, they've. I have, I've. You have, you've. Were not, weren't.
Should not, shouldn't.
Marka walaalahay, halkan waxaanu baranaynaa article aan baranaynaa articladaanati. Articlekan waxa weeyaan a an th. Waxa weeye aad wax badan ma way yar yihiin. Marka a n t h mar walba waad aragtaa, mar walba waa aragtaa. Marka waxaanu baranaynaa maanta sida loo isticmaalo, maxay yihiin. Marka kan iyo kan waxa bal aan idin akhriyo horta intaan aan micnaha idin gelin. Use a before singular words that begin with consonant sound. Example, a child, a door, a cat, etc. Even more. A door, a bedroom, a test. It's a lot of badan yihiin. Okay, use an before singular words that begin with a vowel sound. Ma garata, insha Allah. Examples: an apple, an animal, an orange balloon, an hour, an honor, an honest man. Okay. You can use the or the for something or someone you know or we know, somebody we know. Example, the school, the car, the teacher. So now let's go back and macna insha Allah sida ugu sahlan oo aan dhib lahayn aan idinkugu macnayn insha Allah saad ogaato. Mar halkan a and an, it's called indefinite. Indefinite waxaa laga rabaa, waxaa laga wadaa wax aanu la garanaynin. Indefinite, let's say, ayaa loo isticmaalaa. Also singular, fahante? Use, isticmaal, a aa lagu yiri, before, ka hor, singular word. Singular words waxaa laga wadaa waxa weeye macnaa ereyada oo keliya ah, that begins, ka bilaabanayo, with consonant sound. Marka laguma dhihin consonant keliya, waxa meeshan laga hadlaya dhawaaqa consonant sound. Marka dhawaaqa aad maqlaysid inuu consonant ahaado, then aad markaas ayaad isticmaalaysaa. Isma dhahays, "Oh, you know what, maxaa yidhahdaa, halkani waxa ku yaalla consonant ku yaalla oo ashibana halkan ku yaalla, ee baan iska gelinayaa." Maya, waa inaad dhagaysataa dhawaaqiisa uu suubinayo. Wax walba waxa Ingiriisku waxa xukuma dhawaaqa, ma garatay? Marka dhawaaqa inaad dhagaysato, dhawaaqa markaad dareento inuu consonant yahay, then waxaad isticmaalaysaa a, ma fahantay? Saas ayaad isticmaalaysaa, and has to be singular inuu yahay. Plural hadduu marnaba ma isticmaalaysid. Singular, yes, oo aad weliba dhawaaqa dhagaysanayso. Ma hadda kuwaan balaan aragno: a child, a door, a cat, a door aan kusoo celiya dhibmaha insha, a bedroom, a test. Waxaad dareemaysaa bilaaga kulli inuu yahay consonant. Ereyga kow aad maqlayso inuu consonant yahay. Markaan ku dhaho a child, haddaan ku dhaho xataa child kee waay, ma garanaysid miduu yahay. Mid a child haddaan ku dhaho, 100 child aa jirto, waa kee? Cunug haddaan ku dhaho, cunug maxaa ka wadaa leeda? Cunug ma garanaysid, cunugaan tilmaamay mogta. Saasaa wax aan la garanayn ayaa loo isticmaalaa, ayaan la garanayn ayaa loo isticmaalaa oo singular, insha Allah. Marka waad fahmi, gadaal baad ka fahmi doontaa insha Allah. Kan saas oo kale anta maxaan u isticmaalnaa? An use baa lagu yidhi, an ereyga an la dhahay, before, ka hor, singular words, ereyada oo singularka ah, that begins, ku bilaabanayo, with a vowel sound, codka oo soundiga isticmaalaa lagu ereygani. Marka aan isticmaalaysid single wordaa lagu yiri oo ah oo haddaad maqashid codka inuu yahay vowel sound, ma garatay, inaa isticmaashaa lagu yiri insha Allah. Kan maxaan kusoo dhahay? Ee consonant sound. Halkan maxaan ku dhahayaa? Vowel sound. Marka vowel soundiga aad maqlaysid waxaad isticmaalaysaa an. Weliba an waxaa loo isticmaala waxaan la ogeyn baa loo isticmaala. Haddaan ku dhaho an apple, an apple maxaad ka wadaa ay leedahay? Maxaad ka wadaa ay leedahay? Sababto applekan ka hadlaya ma garan kartid. Any apple ma guduudan yahay, ma cagaarba, ma garan kartid applekan ka hadlayo. So daasoo kale an animal haddaan ku dhaho, xayawaan baan ka hadlaya, xayawaanku waa kee? Qof yaqaana male. An orange balloon haddaan ku dhaho, kee ka hadlaysa? Orange waa kee? Waa wax aadan adigu ogeyn, aadan ka warhayn maaragta. Waa kaas ayaa loo isticmaalaa halkan. Marka hadda halkan maxaan ku dhahay? Soundiga oo vowel. Halkan mujeedaa h waa consonantiye de maxaan aniga ugu suubiyey? Ii sheeg vowel.
Halkan fiiri, waa consonant. Y aniga aan ugu dhigay kan wey. Halkan waa consonant. Maxaa loo isticmaala? Sababta waxaad dhegaysanaysaa codkii baad dhegaysanaysaa. Hadda codka halkan fiiri: an apple, an animal, an orange balloon, an hour, an honor, an honest man. Halkan maxaad maqlaysa? Hta waa silent, htan waa silent, h waa silent. Silent waxaa laga wadaa aamusnaan, ma maqlaysid codka. Silent waa wixii laga aamusnaan weya silent. That means hta waa silent, that means ma maqlaysid oo lama akhrinayo. All of this one, kan iyo kan iyo kan mujada. Dad badan waxaad arkaysaa hour ku dhahaya, hourkii bay hour ku leeyahay. Dad badanaad arkaysaa oo aad ma fahmino sababta qof kama saxin. Haddaan lagaa sixin weligaa ma ogaanaysid. Marka halkan mujeedaa waa an hour. Kan waad iska iloobaysaa, halkan baad akhrinaysaa an hour. Markaas halkan an honor, hta ma akhrinaya, I'm only say an honor. Halkan maxaad aragtaa? An honest, honest. Htan ma akhrinaya, waxaan akhrinayaa honest. Marka saas weeye. Markan aan isticmaalaysid waxaad kulli English waxaad vowel ka dhigaysid, waa vowel sound. Ma fiirinaysid siduu qoray, waxaad dareemaysaa soundka codka markaa ku dhawaaqaysid ayaad dhegaysanaysaa. Waa saa insha Allah. Ma garatay? Halkan I hope inaad soo micnay. A child waa cunug, a door waa irid, a cat waa bisada, a door waa idin soo sheeg, a bedroom waa qolkaaga, a testina waxa weeye waa either could be imtixaan, could be wax layska qaaday, dhiig lagaa qaadano, test wax oo tijaabo ah la suubinayo ayaa test la dhahaa. Marka halkan an apple waa tufaax, an animal waa xayawaanka, an orange balloon. Orange balloon waxaa laga wadaa orange waa taqaana color orange aan dhahnaa Soomaali. Balloon waxay ballooniyada carruurta loo buufiyo marka bartigayga laga maarta, kuwaas buufinaan dhahna anaga. Buufinadaas oo la buufiyo maaragta ayaa la dhahaa balloon. Kaas weeyaan. An honor, an hour na waa saacadda. An honorna waxaa weeyaan waa qof aad qiimeynayso, darajo kuu leh ayaa an honor aad an honor waa qof aad darajaynaysid. An honor waa darajada. An honest man waxa weeye, honest waxa weeye waa daacadda. An honest man haddaan ku waa nin daacada. Ereydan keliya waa honest waxa weeyaan waa daacadnimada. Ma garatay? Marka kaas waanu garanay, waa sahal insha Allah. Marka hadda aan aragno the the maxaanu isticmaalnaa? Waxaanu isticmaal for something or someone we know. Waxaanu isticmaalnaa waxyaalaha ama dad, someone macnaa qof aanu garanayno, which means the waxaan u isticmaalaa wax aan garan. Haddaan ku dhaho the book, haddaan ku dhaho waad ogtahay buuggaan ka hadlayo. Haddaan ku dhaho the mosque, masaajidka haddaan ku dhaho waad ogtahay kaan ka hadlayo. Waa wax oo laysla wada ogyahay, aan isla wada garanayno. Ma garata? Hadda kuwaan halkana layslama garanayn, kanoo kale layslama garanaynin. A child waa kee? Qof taqaana male. Laakiin haddaan ku the child haddaan ku dhaho, that means waa cunugaan isla garanayno. Marka qofka the raaciyo waa wax laysla wada garanay insha Allah. Marka saa u ogaada, singular kana singular ba loo isticmaalaa oo keliya loo isticmaala labadaas kore, laakiin the waxaa loo isticmaali karaa plural loo isticmaali karaa, singular loo isticmaali karaa. Halkan waxaan ku dhihi karaa the schools aan ku dhihi, s baan raacin karaa, s baan raacin karaa, s baan raacin karaa. Waxaad u isticmaali kartaa singular and plural, labadaba waa u isticmaali kartaa. Ogaada, waxaana weeye waa wax laysla wada garanayo, aan isla wada ognaa. Marka insha Allah I hope inaad erag aad fahamtaan. Marka walaal, kheyr iyo caafimaad baa idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.